Sideeda kale Isaaq isma xukumi karo haddaan marna Gadabuursoo iman, marna Hartoo imanin. Dad isxukumi kara ma nihin. Yacni waqtigay noogu deganaydaynu bilaa xasaasiyadda ahayn, Cigaal markuu fadhiyo dagaal sokeeyaa dhacay, Axmed Siilaanyo buuq baa furnaa, Muuse buuq baa furnaa, kana way furantay. Laakiin marka Isaaq in la kala hayo waxay ku qurux badantay in laysku hayo. Colaadda Isaaq u hayo Gadabuursi iyo Dhulbahantay dhexdooda isu hayaa ka fog, mana aqoon uma lahidine. Ina koorraa dee malaa maalin ka sheekeynaya wuxuu Isaaq baa akhira isu diraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq way fadhiisteen, waxay taagan yihiin haddii aan Dhulbahanta la soo celin waayo iyo Warsangeli, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed iyo Somaliland la aqoonsaa ma jirto. Xaaladda way adkaanaysaa, Isaaqna isma maamuli karo. Waxaan u baahannahay in maqaayadda lagu qurxiyo, inuu maanta ay joogto Samaroon, inuu joogo Warsangeli, inuu Dhulbahanta maqaayadda qurxiyo. Waqooyi bari jiritaankeedana halis waxay ku tahay inay Somaliland sii jirto. Isaaq kaligiis iskuma xukumi karo. Isaaq markuu dadka kale arko isla qurux badan maane, haddii laisku sii daayo ayagaa aqari isku diraayo. Firdhiyana waa in mashaariic, lacag, maamul, waxa lagu xormay intii dastuurka la furo lala shaqaysto oo Somalilandna laga soo dhigno waqooyi bari ka mid noqoto oo lagu soo celiyo. Xabad horaa loogu soo celin waayo, hore badan looga hadlay. Safarkii Jaamaca Shabeellana kuu cadeynaa in Somaliland iyo waqooyi bari xaaladooda meel fiican marayso.
Marka Isaaq waxaa quraatay lagu xukumi karaa in ummadda kale ku dhex jirto. Marka haddaa noo kala baxdaan, annaguna waa iscunaynaa. Laakiin dee mar iminka doorkan waxaan soo ciyaarsiina qoladii Gadabursiyo, tiimka anigaaba wada, maadaama idinku maqan tihiin. Marka inay nagu dhex jirtaan oo aydan naga dhex bixin, dee annagana waa noo anfac, idinkana waa idin anfaco. Yacni dee tan iyo qiyaamahan haddaynu isaag fadhiyayno oo meel aynaan tegaynin, dee meel looma kala soconno. Marka waxaa dee ina dhex maray, dee waxaa ka daran tan iyo qiyaamaha inu isaag taaganay. Tan iyo qiyaamahana colaad ma dooran karno. Waan qirsannahay in colaadaasi ay yahay jaalasiyaad tii hore dalka wixii ka dhacay waqooyigii. Waan qirsannahay taliskii tegey iyo intii talinaysay inay qaladaadkaasi ka dhaceen oo inay soo baxaan ahayd. Waa qirsannahay carruurtu inay cadhaysantay. Waa qirsannahay dareenkiin iyo damiciinna. Laakiin de anigu waxaan aaminsanay, dadka aaminsan baan in labadaa dareen iyo damacaaba dee meel dhexal isugu yimaado oo caadi loo wada hadlo. Tii labaadna waa lilaabay, ila reer waalwaalan iyo nin waalan baa raacay. Igu celi ciraa wax ilaabe.
Ta labaadna waxay tahay waxa nimankiin reer Isxaaq dee idinkii baa kala cabanaya oo aad og tahay oo Isaaqa bari ay cabanayaan. Maxay tahay waxa horumarkaa iyo aad annaga noo haysaan, maadaama aad idinka kala cabanaysaan ee aad annaga noo soo dhaweynaysaan? Maxay tahay sababtaasi ama aad horumar ood nagala maqan tihiin ood sheegi karto?
Annagu waa isu urnaa. Annagu dee sonan kule waan isu urnaayo, gaasi kabriid baanna. Wax in eeg inay Somaliland noo dhisnaatana waanu jecellay. Reer weliba wuxuu doonaya inuu isagu xukumo. Marka haddii aad nagu dhex jirtaan, qolada xaggan u yaacdaa Laascaanood bay u yaaclayd oy soo dhisi layd. Deetana waxay odhan lahayd, "Waryaaraheen, idinkuna kursigii qaata, annagana ma ficina siiya." Iminka tiimka xaggan u yaacay Gadabuurse u yaaceen, baashu waa shax. Marka qabiilba ma laha. Muuse Biixi, Habarawal, Arab, Sheegaan Galbeed ba imika dhisayaan, saajin bay wadaa. Marka Cataash iyo kooxdan idinkaa ka jiidhaye, dalkan aad ka cabanaysaanba dadka dhakadaa ka qaraaci laydin oo waa hayn laydeen, oo waxa weeye dee qayb weyn baa ka noqon laydeen isxulafaysiga siyaasadda. Kursiguna dee waxaan aaminsanayay kursiga ah adiga iyo aniga toona inaan madaxweyne 60 sano ka noqonay Soomaaliya inaan waxba oolin 1500 oo kilomitr. Nimanka Hawiyena maanta ay tashadeen. Awal hore dee waaba lagu dhex noolaan jiro, nimanka way iska jijiifeen, maanta way nagu tooseen. Marka kuwii toosay oo yani birmada Xasan Seekh Xamar ka qaadaya wax dhex yaallaa anigu garan maayo. Waxaynu isu haynaana dee maxaabaan kuu hayaaba? Adiguna ceel shidaala haysaa, aniguna ceel shidaalan hayaa. Dee waa Misir iyo laxox ma isla kaashana? Labadeena kaar ma isla kaashana? Qaxuntigii baa la odhan jiray, midna marka lasoo siiyo Misir, midna lasoo siiyo daqiiq baa la odhan jiray. Misir iyo laxox ma isla kaashanaa? Labadeena kaadh ma isla kaashanaa? Marka waqooyi dee Hargeysa iyo Laascaanood un aynu wada ciyaarsiino, anigu saan aaminsanay. Dalkana dee Maxamed igu yeedhaysaa baad leedahay si Daahir Riyaale Siiraaye Gaboose xidh Siilaanyo iyo Muuse Bixiyo inay Kaahinna laamida rasaas kaga ka durrid. Hadda eeg, car waa reerka baxana dhe qaranka ka baxa. Marka hadday Habar Jecla baxdo, dee intii ka jar. Hadduu Garxajis baxo, intii ka jar. Hadday Habar Wal baxdo, intii ka jar. Carar waa cidda baxa undha, shuruud baa ka taalle. Qarankana shuruud baa ka taalla, ciddii qaranka diideen gacanta la saaro. Marka hadday dee xoogay wiilali kaa maqan yihiinna, dee gacanta qaranka ku adeegso, reerkii kugu yara qaylqayliyon gowda ka saar. Anu saasaan aaminsanay. Inkastoo aanan anigu jeclayn Dhulbahantiya ina Cirre inay heshiiyaan, oo ina Cirre uu yahay nin munaafiqa oo ka baxa heshiisyada shakhsiyanba. Xasan Sheekh Maxamuud uu khiyaamaya, Danay uu khiyaamaya, hadhow kii aakhirka dantiisa kaarku raacaya. Marka.
Dhulbahanta kasta oo jooga, anigu qofkii iskii u shaqo tegaya mooyaane, garaadada halkaa fadhiya Firdhiya waxaan leeyahay, haddii xataa adduunyadu isu soo wada xidhay, in Ciro heshiisa la gelina. Ninkaasi ma aha nin heshiis lala geli karo, nin la aamini karo maaha, waa nin dadka khiyaama, inuu idin furfurana iska ilaaliyo, tuug weeye, khaayinoolaa kaasi. Waan ka baxay, su-aal kalena.
Aad baad umahadsantay.
Nin weyn oo daan kelmadeeda idhaaho bal ow.
Su-aashaadana waan ka qancay. Waxa weeye haddaba, waxa weeye, ma dhici karaysaa inaynu xulufo in reer Somalilandta bari iyo Somalilandta yacnihii bari inay israacdo oo ay ku soo biiraan maamulkan haddeerto dhisan, ninka la yidhaahdo Firdhiya uu madaxda u yahay, innagoo isku duuban inaynu sidaa ku hor fadhiisanno galbeed oo ah oo aad adigu ka mid tahay reer galbeed?
Haddaynu go'ayno, aynu jamhuuriyaddaa go'ayno, inu ictiraafkaa go'ayno, haa, madaxweyne Firdhiyaaba ka qiimo badan. Dee waa caadi, anna caasimadaan qaadanaya, adiguna madaxweynaha midkeena ka kale waan ogolay. Anigu dadka dooda u ololeynayna waan ka mid ahay.
Thank you, thank you. Intaan baan doonaya.
Adigu haddaynu Somaliland wax walbaan isla ogolahay, haddaynu xayndaabka Somaliland ku jiro. Waa intaa.
Waa sax weeye, sax. Haye.
Wareer, waad ii salaamaya balaa odayaasha.
Midna aan idiin sheego, Dhulbahantow, mid baydaan ogeyn: Isaaq waa idin jeceliye, waa idin jeceliyo. Doorkii dhow tolana way saseeno, waa ka naxiseeno, deetana waa yaacdeen, deetana qaqabtaay, madfaca ridaay, ciidanka fasaxeey, waxaas oo dhani baroor bay ka ahayd ictiraafa. Marka Dhulbahanta horta mid ha ogaado, Isaaq waa idin jeceliye, weligiin ba isnacab waa isku waalateen. Nin iyaga naag is jecelo islaaya maaragteen, gow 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 gowda iska saara oo gabadhii la leeyahay naa ninkii iskaga tag. Iminka Dhulbahanta uu soo jebiyey, ciidankii bartaasuu fadhiisiyey, baallaha wax ka yaaceen, haddana halkan hoosey wada sugayaan, waxay leeyihin ilaahu Dhulbahanta noo keen. Eeg, way dhiibayaan. Midaan Isaaqa ku jeclay waxa weye, laakiin iyagu garowshiyay bixiyaan. Dhulbahanta reer kaloo garowshiya siinaya ma jiro. Eeg, iyagu laakiin garowshiya bixina, xataa Habar Jecladii waalano garowshiya bixinaysaan arko, baallaha wax ka yaaceen oo Dhulbahanta waalida ku dhalayo hareeraysaa ogaya ilma Jaamac waalo le waar nimankaa Dhulbahanta waa laga gardaray. Maalmihii hore da way yar caraysanayeen iyaga laftooda, habar Jecladana imka ay kusoo boodeen. Marka horta mid waan ogayo, way idin jecel yihiin, laakiin dariiqii ay jacaylka ku muujin lahaayeen, horta way idin jecel yihiin, dariiqii ay jacaylka ku muujin lahaayeen bay garan lahaayeen. Eeg, maxay tiri? Waxna way doonaysaa, wadadeediina ma hayso. Marka horta Isaaqo, horta me Isaaqo way doonayaan Dhulbahanto, way jecel yihiin, laakiin wadadeedii ma hayaano. Malaa Liibaan cid u dhaanta garan maayo, dee Laascaanood ka degto tiraa waar waar way idin doonayaan, wuxuu kula hadla. Intaa ma idiin idhahdaa wan soo qora inta Isaaqa inta aaminsan. Horta yar sug. Mee waana horta isuga, isuga, horta isuga.
Meel kaleba ha ka doonin, anaaba ka koowahe, anaaba ka koowahe oo joogay.
Wan soo qora, meha soo qoraana sug. Inta Dhulbahantaa jecelay doonaysa inay idin imaadaan, way idin afgaran laayiinune.
Kelmadaasaan ku odhanaya inaad waan ka baxaya.
Abwaano dadka maxaa sii badanay, abwaano bro sugayne horta waa
Qolaa
hay wada hadashay abwaane madu kaasi baasha ow.
Liibaan Alcadaala waxa weeye Soomaali Dhulbahante qalbigu ka xada. Horta annaga qalbiga nagama xadina. Laba nin oo Dhulbahantay iyo Isaaq oo meel wada fadhiya haddii aad aragto gobonnimo sida ay ugu dhantayba horta u wada sheekaystaa.
Waar horta mee anigu Xamar baan tegey, in yar baan idinka sheekeynaya. Magaaladii Muqdisho markaan tegey baan hudheel kale ku degay. Abaawa Liibaan, maxaa intay doonaysaa walaalkiis, maxaan ku siinaa? Waan carara, waxaan idhi war dadka reer Somaliland xaggay joogaan? Markaasaa laygu yidhi hudheel halkaasaa yaalla. Markaasaa saan isu yidhi yaale saan Dhulbahante saan Sanaag ahaa igee. Halkii bay sheekadu iga bilaabmatay, waar garaad, waar hebel, waar ka kale, waar waaban afgaran waayba Muqdisho hadda eeg.
Horta saas
Marka horta waxa weeye meesha anagu dee Firdhiyana ma nihin, Cirana ma nihin, niman hawada ku sheekaysanayaanu dhahay. Laakiin dee anigu waaban kafta dhaqaanaayo, waan jeclay oo halkay joogaan baan taga, xataa hadday maagaya waan iska dhegaystaa. Anigu aad baan Daraawiishta dee kaftakooda uga helaa. Qoladan Isaaqna waan aqaanaayo, caadifadaa madax martay labada waanaba isku mid baan umalaynayaa. Horta Habar Jecle iyo Dhulbahanta waa isku dhaqan oo markay Isaaq iyo Dhulbahanta noqotana Isaaq baa caadifad badan, Dhulbahantana dawakhaada isaga ku dhacdaa. Labadiina maana idin kala aqaana, kuwan waa caadifiina, Dhulbahantana wuu dawakhaa. Waar hayimka maxaad diideysaa? Haye, maxaad doonaysaa?
Weerar soo qaaday.
Eeg. Kelmadahaasaa ku adag Dhulbahantaana, wuxuu doonayo, wuxuu diidayo. Isaaqa lafteeduna waxbay doonayaan, laakiin qalqaaladeedii ma hayaan.
Adiga baa ii salaamaya. Horta Liibaana waa dhabe, nimankaa dee aad baan isku dhaqan dhownahay aad sheegtay Dhulbahante dee kolley Habar Jeclada ana aho oo isku dhowna kolley waa bayaada iyo dee vaamadkaa kolley na saameeyey. Taas waa taas. Laba qodob oo yar baan doonaya kusoo ururiya hadalkayga. Kolley dooda Liibaan baa joogan maranaya, su-aalihiisii wixiisii baa kolley la weydiinayaa. Halkan odag hadduu soo fadhiistay isagun baa ka hadlaya, waa iskaga degayna anagu.
Waata koobaade, dadka waqooyi bari lay ahaa dee deegaan bay degan yihiin runtii. In badan halkan waxaan arkayay iyadoo laleeyahay Somaliland iyo dadka reer waqooyi bari ee qaabkee bay isugu imanayaan, ee qaabkay isugu imanayaan runtii waa wax cad weeyaan. Waa in la helaa wax la helaa agreement, waa in la helaa heshiis dhaba oo maxay tahay miiska la isugu yimaado, waa in la helaa oo miiska wax lagu kala xariiqdo. Sida la isugu imanaya waa sida faataxa cid isugu iman mayso. Mid baa maxay tahay dadku ay in badan kusoo celceliyaan Somaliland dowlado waaweyn baa dabada ka riixaya waana la aqoonsanaya.
Habar Jeclo, idinku ma ogashiin inaanu nin madaxweynaha Dhulbahanta doorkan sharaxno, in Xaashina madaxweyne ku-xigeen uga dhigno ka?
Inaan waxaynu ogol lahayba in dadka waqooyi bari ama dadka la hartiga in la siiyo waxa la yidhaaho maxay tahay heshiis in lala galo Somaliland lagula galo oo miiska la isugu yimaado.
Dee heshiiska waxaa ka mid a dalkiiba idinkaa xukumaa, saa doontaa ka yeela.
Wax waa in la baandheeyaa, Liibanow, waa in dib loo baandheeyaa.
Daba eeg horta Eeg, idinku Habar Jecla ahaan baan ku idinkaa wadwadaaga dadka laga cabanaya ee doorkii dhowtolada Muuse sacabtumay baa haydeen, yacni karaarka u dheereeyey odayga. Marka idinku miyaa ogashin baan idin xisbigiina kan kale odaygan isagu kursiga uu dhadhamiyey, idinkaan dhadhamine, doorka dambena idinku aa ku xigtaan oo isu dhidhiibtaan?
Mid baan halkaa ka odhanaya ka deegaan ahaan ama kabar jecel ahaan
Oo nin aqoon-yahana oo Dhulbahanta ah aanu madaxweyne ka dhigno, kaa ka sharaxno, Habar Jecleed kama ka tanaasulaysaa ka?
Annaga qof walba hanti inuu madax dalka ka noqdo waxba noogu jira, wax badan baanu ka dheefaynaaba, waayo dee annagii baa isku midaba.
Oo madaxweyne ku-xig madaxweyne guddoomiyahana haysataan, madaxweyne ku-xigeenkana Gadabursi ka dhigno.
War dalka madaxweyne in looga dhigo waanu soo dhaweynaynaa, waa madaxay ka noqdaan, laakiin dee la iskaga dhigi maayo. Waa in la helaa qoraal, waa in dadkan hartiga la eho iyagoo isku duuban miiska iyaga laftooda ay yimaadaan. Ha aan dhameeyo. Waa in wixii Somaliland cad la helaa, Liibaanow. Somaliland dee muhmala oo inaga laftigeenu dee muhmal ummadda inaynu
Ina lagu khaldamay ma qiraysaan horta intiina halkan joogtaa? Qaladka yaa lahaa? Mise Somaliland baa lahayd mise Dhulbahantaa lahaa?
Dee khaladka innagaa lahayd. Maxaa beenta loo sheegaya? Dowladnimadaynu mas-uul ka ahayd inaynu dalkii dadka bay ahayd inagu aynu
Haddaa waa caqliyaysateen, haddaa waa caqliyaysateen.
Ama xaqida kama laalaab. Anigu Liibaano dadka aaminsan baan ahay from beginnerki wallahi.
Reer magaalo, reer cadhaysan oo magaaladoodii galay oo xanaaqsan oo nin lagu dilay oo yiri war dibadda nooga baxa, yani weliba ninka aadka u qiimaha badan leh, yani meel wanaagsan idiin istaagay, waxaa garaadkii Jaamac Siyaad wuxuu idinku yidhi waar dibadda nooga yara baxa oo ciidamada naga durkiya. Taa qodobkii ugu yani ugu fashilka ahay Somaliland ku fashilantay qodobkaas uu ahaa.
Liibaano, waxaa laysla soo gaadhay 10 kilomitr in magaalada laga soo baxo. Waa 10 kilomitr ari caddeeya in la yimaado ayaa laysla soo gaaray.
Marka anigu waan jeclaa in Isaaq la yar kibir jabiyo, markaasay caqliyeystaan.
Horta dadkaas waxay ku dhacday
Maya, Isaaqu marka la yar kibir jabiyo caqliyeystaan. Anigu waan jeclaa in layd yar jabiyo, intaa idinku caddeeye. Taydiina way noqotay.
Warka badan baa khaldanaaba
Taydiina way noqotay. Maca cirahan hadduu imika doonto inay soo jabiyaan waan jecelay, waayo Isaaq marka la kibir jabiyo dhulku indhaha saa u eega, taasaa wanaagsan. Adigu caddeeye.
Iyo horta Liibaanow, de wax kalaa meesha yaallo, inaga laftigeenu aan dhameeyo, isu walaal, isu wadagaa uga baxaya dhameeyo. Horta Liibaanow waa
Haddii kale eeg, raggu haddaanay isxiniya leekayn dee way iska dul tallaabsanayaan oo hadhow eeg waa ina Khaliif baa yidhi war yaadhaheen, war yaadhaheen, war tabliiq bay diideen, hala jabiyo. Miyaanay dul maray saxayn haddaa aqoon-yahana fiisha jabise, iyaga qabyaalad baa waalayse. Intuu joog horta, waa bal iga joog, Habar Jeclo iyo yar yar sug. Ina Khaliif intuuna beryahay, intuuna beryahay maantana soo wada desperate maha ma laha layaa Dhulbahanta idiin soo celiya. Soo noqon maayo, ha soo noqonina Dhulbahanta, ha soo noqonina ilaa ha soo no anigu waxaan idin leeyahay joog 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 joog, dul maray, ha soo noqonina leeyahay Dhulbahanta ilaa intuu Cali Khaliif baryatamay ay idin baryaan iskiijiya, ay idin baryaan iskiijiya, ay idin baryaan iskiijiya. Horta waxooga ilmaad erayaal, ilmaad erayaal. Odaygana cilla credit kaa qaata ma jecel weeyaane oo khaayinolo idin khiyaamayaay. War nin adag bay ninka Gadabuursan heshiis la gelayna Isaaq ba.
Madaxweyne dee walahi madaxweynaha caayinte, maxaa kugu dhacay walaa?
Joog joog horta, joog joog joog, ha igu soo habaryooni soobine, ha igu soo habaryooni soobine, u kaadiyo.
War habar yonismiye odagaa caayinayo, ka ilaali, ka ilaali.
Naga daa doodo ile Soomaaliya o dhan baa lacagay madaxdeeda.
Reerkii yaraa fududaa baa nee joogniyo.
Waa xirsiye horta dee dooda iga daa, cirra maha doodiye, xageed ii hor dhigtay? War inanta iga qabo.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow.
Inanta iga qabo.
Baa laga hadlayaa.
War Liibanow, aad baan ku salaamayaa, caaqil.
War anigu mid ma idiin sheegaa madaxweyne Horta intaa yaraan dhameeyay suga.
Anigu aan hal su'aal ku weydiiyo.
Madaxweyne Gadabuursiyaanu soo wadnaa. Madaxweynaha Gadabuursiga heshiis la USB heshiis la gala, odayga yare Isaaq heshiis la gelina, afartaa sano halkaa ii fadhiya. Dhulbahanta wada caqli leedin, Liibaan iyo Gadabuursi isa soo raaciya, markaasaynu 50-50 dalka ka dhigayna. Munaafiqiin weeye waxa kale. Aniga isuga, odayga yara midh ha la gelina. USB baanu wadnaa, waxaanu keenaynaa xisbiga Kulmiye, oday yar oo waxa weeye Gadabuursiya, USB baa heshiis la gelaysaa. Isaaq waa waalan yihin.
Markaasaan odhan dastuurkana odhanaa fur, dalkana ha la qaybsado.
Horta Liibaan, su-aal baan kusii weydiinaya, waan degayaa, hawl baan gelayaa.
Haye, ku soco.
Dalkan waa la aqoonsanaya, waynu arkaynaa, dee dabadaa laga riixaya. Waqooyi bari dadka la yidhaahana waa dad u baahan Somaliland. Somaliland laftigooduna dadka waqooyi bari waa u baahantay. Iyaga laftigoodu maanay ahayn in baasha gees biciid kuelkaa lagu gooyaaye, inay miiska hadalka yimaadaan iyaga laftigoodu ay baasha dee qayb ka noqdaan Somalilandta dhismaysa oo waxooda ay goostaan maanta, oo dee iyaga laftigoodu wax loo xariiqo oo wixii wax weeyaan dee in oo wixii wax weeyaan dee in oo wixii wax weeyaan dee in meel dhexe la isugu yimaado ay maanay kula ahayn oo wixii la dhammaystiro si xeegana xeego noqoto, ilkana u nabad galaan oo labada dhinacba runtii dee waxay ku qanacsan yihiin.
Horta degdegii maalintii aad Muuse hor carartun baad maantana wadaa. Adeer, ciyaalkii aabahood la dilay baa yaalla, dhaawacii baa dhulka yaalla, carruurtii baa taalla. Dhakhtar ha loo diro iyo dhaqaale ha la bixiyo iyo miisaaniyadda Laascaanood ha la dhiibo mooyaane, oo intuu Xasan Sheekh u doonanaya adigu maad dhiibtid compensation oo 5ta milyan DP World sanad walba shubtid? Miyaad tacliinta hoos ka dhiibtid ood hoos ka sii siisid? Xasan Sheekh hoos buu ka sii yahay. Maad carruurta compensation u keentid? Degdegii shalay un baa kugu jira. Dadka sii yaacaya soo yaacayaa waayo 30 sanaad Siyaad Barre ka barooranaysay labadii diyaaradood ee Hargeysa ka kacaya dadka rushaynayeen, inkasta dadkaasi waxoogay u yara badnaayeen, haddana inteed baroorinaysay 10 years healing baad ku jirta, inkastood intii dambe ictiraaf ku raadinaysay. Marka cayaada carruurtii baa caraysan, dadka meeshii jooga, odayaashii garaadad way fadhiyaan. Qof ku dhaca maanta Lascano dhexdeeda ma jiro oo odhanaya Somaliland baa lagu noqonaya ama Garow waa la tegaya ama meel kale waa la tegaya. Ka ilmaha Hargeysa jooga wuxuu odhanaya Etoobiya nagu dara. Haddaad maqlaysaa marka Habar Jecloy, dunidu sii carara soo carar maaha.
Waad haysaa wallahi billahi.
Ku soco abwaanow, waa de way iska waa ninkan waa Habar Jeclo oo sii carara soo carar.
Liibaan. Liibaanow, waa ku salaamayaa.
Liibaan waa mahadsan yahay meesha
Abanadii yara dulqaadan yaraan weydiiye.
Fikirkiisa ma fiicna ninka
Kelmaddaas kaga baxayaa.
Fikirkiisuna ma xuma waxa weeye, laakiin xaqiiqaduusan ogeyn. Adigu Liibaan xaqiiqada aad u og tahay, aad iyo aad siyaasadda Soomaaliya iyo waxyaaba qabiilada iyo Soomaaliya waxa dhex yaalla oo dhan baad og tahay. Waxa weeye midda kale, dilkan haddeertood aad ka sheekaynaysaa waxa weeye dahawiyaba iyo isdaaroodba waa dhex maray, Dhulbahanto laftirkiisa u dhex maray.
Kani waa qoyayo sida yar isaga furuu yiri may haddaba kala gooyaan baa laga yaabo saan uu sii qoyay.
Halkaa waxaan uga jeeday, waxaan uga jeeday maan diidayn, laakiin waxaan uga jeeday dalkii de waynu arkayna waa la aqoonsanaya, iyaga laftigoodu inay qayb ka noqdaan aqoonsiga laftigiisa oo aanay dad habsamo meel dambe fadhiya aanay noqon oo ay waxooda miiska la yimaadaan.
Horta reer Sheekh Isxaaq ila lahaa dowladdu iyo kaa dhaqaaqin maaha, nimankani dhul bay haystaan, wuxuudana xiniyey iyo xoog bay ku qaateen. Maalintay soo maalin kaba soo qaadba waaba yimaadeenba, laakiin de macnay ku imanayaan maanta waa dhulbahanta. Horta yersug waa dhulbahanta, way joogaan ama rag baa jooga 4.5, dowladdu way joogaan, hay dowladdu way joogaan 4.5, laakiin waxaan ka hadlayaa ummadii iyo gobolladii iyo deegaankii. Waxay rabaan miisaankoodii iyo ummadoodii, meel baana la banaynaya. Marka ma inagii goolaaftamaynayba Garxad soo xaroodayeen dowladdu idinka dhaqaaqayna iyo waad soo habsaantay, waad soo habsaantay. Lascaanood ka shaqayn mayso. Shaqaalahooda, dowladooda, maamulkooda, sheerkooda, haafkooda iyo taladooda iyo tusaalahooda meesha taalla. 4.5 kana imkaba way ku fadhiyaan baarlamaanka iyo afartii wasiir. Intaasina rag iyaga mataluun baa lagu bedelaya, inamada horena biilkooda la qoraya, retired baa laga dhigaya, siyaasaddana qayb bay ka noqonayaan. Laakiin marka hore intay wataan baa la odhanaya soo gala. Raggaa horena guurtida ha lagu daro, nin walba $5,000 ha qaato oo guurtiya.
Waa si wanaagsan nimada kusii salaamaya. Waxaa isugu ka dambeysay
War Liibaanow.
Shirkii wadamada ka dhacay isugu sii odhanayaa.
Ay wadaysa ha igu soo qaadin xere shaydaankii aan raacay inaad waxyaalaha lama xasuusiyo.
Howl bad haye.
Qalbada iga xanuunta, hay xasuusin waxaas iga ilmaadeer. Taariikhdii hore 13 sano waxa Etoobiya 7 sano cimrigeeda ka jartay, 13 sanaan cimrigayga ka jaray.
August bay
50 baan ahaa, imika waxaan ahay 40 jir. 53 baan ahaa, imika 40 jir baan ahaa. 13 sano cimrigaygiyaa ka jara.
2024 August bay ahayd baan filayaa.
Naga daa, hana xasuusina gaadhigii jinka naga daa.
Waa isii salaamaya aad iyo
Waalida Habar Jecla baleeg.
War Liibaanow, aad baan ku salaamayaa caaqil.
Waan ku salaamay.
Anigu hal su-aal baan kuu qabaa inaan ku weydiiyo. Halkaas su-aalaha horta aad baad ugu mahadsan tahay weli talooyinkii inaad waddo oo aad leedahay waar hala furo dhaqaalaha intuu Xamar ka doonan lahaa gobolka waqooyi bari, dowladda waqooyi bari halkan kasi aad baad taa ugu mahadsan tahay. Hal su-aal baan markaa anigu weydiinayaa, taa baan markaa anigu weydiinayaa, taa baan markaa anigu weydiinayaa. Kaarkan hadda oo xisbiyada Somaliland ku saabsan, kaarkan hadda aad waddo ee ah in Kulmiye Samaroon laga soo dhiso oo sidaa oo kabacdina waqooyi bari ay u furaan wadahadal oo arrinku halkaa dhagdhag ka noqdo, miyaanay ka habboonayn xisbigii Waddani la odhan jiray ee aynu ku tacabiyo tusaalaba beellay odagana intaynu meesha ka leexino hadda is haysaan, anugu de kuu raaci maayo isagoo dee rag aniga hantidii iyo dhaqaalihii aad nooga gurtay baanu yaabanahayba.
Soo garan maysi oo adiga xitaa Adigaanu victim kaa nahay annagu.
Oo adiguna qolo maa tahay?
Adigu ciraad kasii tahay hadda, ma garat?
Adigu qolo maa Qolo maa tahay?
Anu nin waqooyi bariyaan ahay anigu iyo Garxajis soo Sacad Yunise. Ma kula tahay xisbigii Wadani ile Cabdiraxmaan Cirro xisbiga ma leh, halkaa inaga dhig odayga oo reer kursigii ful inta aynu guddoomiyihiisina qaadanno kaadh hartiyana aynu gelino, arrinkaas su kula muuqdaa?
Kaar hartiya dee haddii Garxajis codaynayo le Dhulbahanta uu maqan yahay. Ahmiyadda ugu weyn waxa weeye madaxweynaha in meeshii Garxajis codayso xulafana la raadiyo oo dee xulafo kale la raadiyo. Eeg, iminka Kulmiya isaga wuxuu dhisayaa Saajin Arab, wuxuu noqonaya madax Saajin Arab wuxuu noqonaya madax Saajin Arab wuxuu noqonaya madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyana waxa qaadanaya Habarawal. Oo intaasi dee waa galbeed, cod badanna u yaala galbeed oo saas uu Ciro laga badinaya gelin hore, waana tii daan soo dhisaynay si aan odaygan meesha uga tuurno. Tan kale ina Xaashi iyagu yar kala daadsan, Habar Jeclo xulafana ma hayso. Eeg, hadduu odaygu yidhaa mar labaad anaa issharaxaya, Habar Jeclo ma hayso xulafa oo cidlo taagan. Marka waa tan Ciidagale ugu yeedhaysa guddoomiyihii, dhinacna Arab. Marka Arab iyo Ciidagale labadaasaa dee aan wax siyaasadda imika soo marin oo labadaasaa kuyi loogu jira. Marka Arabkii baa qaarna qabada uu doonaya inuu kaah ka qaado ina Xaashi yidhaa ku sharaxaya. Hadday noqoto Arab iyo Habar Jeclo iyo ay noqoto Habar Awal, Gadabursi iyo Ciidagale, qaybtaasaa badisay. Haddii Arab iyo Habar Awal iyo Gadabursi ay noqotona, intaasaa badisay. Marka haddii nin Dhulbahantaa wada Kulmiye laga sharaxo xisbiga Wadani, Garxajis ayo kale ila Dhulbahantana ma diiwaan u kaadi.
Garxajisay guddoomiyaha qaataan.
De ha qaataane, madaxweynenimadii miyuu Dhulbahanta helaya? Maya. Garxajis qulaat wax soo saaraya? Maya. Waa in xulafaad keento. Dhulbahantana hartiguna ma diiwaan gashana, kaarar ma hayaan. Marka taas way adagtahay oo dee way adagtay isagoo Cir hadee kursiga uu qujaqujeeyo mooyaane oo laba hal isugu celiyo ilaa doorkii hartiga cidina ka dagaalami maysa. Markaa inkasta qolada Gadabuursana iyaguna afka taagi doonaan oo dee waa la hinaasaya marka Dhulbahantana imaado baasha waa laysu hinaasaya kol boqolo dhankaa kale ka fudgudin. Hadduu Dhulbahanta caawa soo axaroode, miyaa doonaysa inay Gadabursi fadhiisan doonaan? Saamigii hala qaybiyo, bugdam bugdam bugdam. Marka bahashu waxa weeye waxay u baahan tahay xagga dastuurka in laga saxo oo dastuurka laga saxo. Iminka reerbaa dee dalka ugu tun weyn markay saaqa laga imaado Gadabursi. In Abiibkana doonaya booska Faratoon oo Cire isku laayeen. Waana in Abiibna uu khaldanay, wuxuu Dhulbaanta maqan oo u waalay matala markii dhowtale ku cadaynayay. Cirana waa munaafiqa, wuxuu ku yidhi: "Ma booska Faratoon ma doonaysaa? Dhulbaanta u maqay waan ku siinaya, isug codka keen." Codkii markii keenayna wuxuu yidhi dee waa 4.5, waa 4.5 buu yidhi. Marka madaxweyne laakiin waxay la tahay doorashada ka dambaysa inay suurtagal tahay madaxweyne hartiya iminka. Laakiin Garxajis keliga waxma soo saaro. Darkii hotel Habar Jeclaa noo codaysay, waxayna siiyey Gadabuursi 200,000 oo coda. Way too much bay ahayd. Arab waa 50, Habar walba codkoodu yaraa, laakiin way codeeyeen.
Oo Isaaqa kale haddii kaan Habar Jeclaa oo ina Xaasiyo kaah u yimaado, in Wadanina laga sharaxo nin harti ah, ina Kulmiyana keentaan nin Gudubiirsiya, Isaaqa kale miyaanay dooranayn bay kula tahay? Ilaa hadda xasaasiyaddu bartay ka jirtaa waa hartiye, in gobollada say loo soo celiyo oo wax walba loo baalkayo, miyaanay dooranayn ninka harti codka u badinayn?
Way u badanayaan Gadabursi, harti bay siinayaan oo waxay doonayaan inay soo celiyaan. Wayna arkeen in dee bakbakdii iyo Muuse ciidanka fasax iyo bukbukdii aanay shaqaynaynin. Marka Habar walba baa iyaa kasoo hari lahayd uu Kulmiye. Arab way dhaleen oo waan is dhalay, waxbay dhuri laayeen. Laakiin waxa loo baahayay dee nin professor aqoon-yahan oo dibadda jooga waa la marsiin lataa. Laakiin Wadani dee Cira ma siinaya baa ka horeysa. Cira waa selfish, waa khaayin. Caawa haddaad ku tiraa dalka miday oo madaxweyne Dhulbahanta u dhiib Somaliland, waa leebley ka tahay, munaafiq, anaa idinka aqaana, waayo isagaa damciisa kursigaa la doonaya. Eeg, marka Cira waa selfish, laakiin dee arrin dadweynaha lagu marin karaa, la jiiri karaa. Commissionkuna dee marka codku qaraqsamo laguma murmo. Berigi Dahriyal iyo Siraya 80 cod isku laayeen. Marka tani waxay noqon lahayd qaraq oo dadkiibaa dhalinyaradii baa taageeri lahayd oo dalka midnimadiisa ka dooni lahayd. Laakiin Ciro oo kale may, xisbi mucaarad oo kale ku macaan oo jiirsiiyo la yidhaha waa markii harti gobol dadka in la mideeyo miyaan la doonayn, ka baxaay u baneeyaay. La imika Ciro waxaan ku burburinaynaa waa markii Gadabursa saddex nin saaqa isku xigeen. Maxaan haddaan nuu soo dhisay siyaasadan?
Dooni lahayd, haddii aad ku dooni lahayd dhulba waa lagu heli
Aad baad mahadsantahay.
Haya, nin waxaa loo baahan yahay, eeg, number one waxaa loo baahan yahay xisbi. Waatana Habar Jeclo ma bixinaysaan, Cirana ma bixinay, isagaa musharax mar labaada. Laakiin dee nin professor oo aftahana oo yani qurbaha jooga haddaanu helilayn, Suudiya dhag intaan ku siino kambeynkii lacagtana la siiyo, de way xukumi lahayd haa dee.
Si oo dhan.
Mama Dhulbahante, Dhulbahante.
Ku yeeleen reerku.
May de Xasaasiyaddaa degi lahayd bade.
Nin weyn baa.
Eeg, meeshan ay leeyihin waa Isaaq iyo waa Esanam iyo wax ka sheekaynayaan ayay xasaasiyaddu iska degi lahayd nin professor haddii la helo.
Oo halkaa geyn lahaydeen oo xisbigaa u furi lahaydeen. Waxa weeye fikirkaagaasi waxa weeye waa fikirka ugu dhow ee la isku keeni karo, Liibanow. Horta Somaliland oo dib u midowdo, Harti iyo reer Sheekh Isxaaq iyo nimankii la odhan jiray Gadabiirsay.
Waa lagu dhex jiraa, siyaasad ahaana la dhex galay. Markastana Jaamaca Shabeel waa tijaabo ahaana loo soo diray, maxaabiistuu la kulmay, magaaladaas caanuu fiirshay, wuxuu arkay magaaladii u yaqaanaba magaalo kale laga soo saaray, magaaladii duntay oo magaalo qurux badan noqoto, hoteelada, maqaayadaha, carwooyinka, shirkadaha, meel kasta oo isku daba dhacday. Dadkii jaalidaha qurba joogtaa maal gashtay magaaladii, dhulalkii waa qaaliyoobeen, nolosha way kala kacday, ummadiyaa kusoo degtay. Elaboorkii weynaay Laascaanood waaba la kala kiciyey. Waxay ku tusaysaa halkaas inay ummadda iskale deegaanka u diyaar yihiin. Laakiin reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaq way qirsan yihiin Laascaanood markay ka tagtay in maqaayadooda ay duntay. Qorshahana aqoonsigana way kala mid yihiin. Rag badan iyo siyaasiyiin culus ayaa inta u imaaday Fardhi, waxay dheheen iyo xildhibaana Muqdisho joogo, warniyo aqoonsiga Somaliland la siiyey maa maraqa kula daaratid? Villa Soomaaliya waa joogtaa, hoteelada Muqdisho aad degantahay, si fiican ma lagu qaabilo, ma lagu ixtiraamo. Dalka in la kala jaraayo horaa meesha looga ogaay. Aniga reer Somaliland barakacyaa meesha ku hayna, meesha Somaliland aan ka difaacnaa. Warniyo Fardhi, waxaa dan ku eh Xasan intaad daba taagan tahay waqtigu kaa dhamaanaa. Caleemasaarkaaga isku shub, maamulada la shaqayso, Somaliland si toosa ugu noqo, cero la heshii ku gooso, dastuurkaa la furo, si fiican ha loola macaamilo. Waxaa kuu soo baxa marka go'aan cad in markaan aad noqotaan reer Waqooyi Bari Soomaaliya dad wax weyn ku goosto oo xilal fiican ka helo oo ku matalaan Jamhuuriyadda Somaliland. Cerena wuxuu taagan yahay wax alle wuxuu rabaan Dhulbahanta raalliyan ku ah, dastuurku waa fura, ha iisoo noqdaan. Waa maxay? La'aan aqoonsigaa ku xiran. Mida kale, ceelka horena meesha ku yaalo nin dhulkiisa laga qaadi kara ma jiro. Qof kasta walaalow wax kuu dhami waa la waay. Maanta in la leefleefo Waqooyi Bari Soomaaliya waqtigaa keenay. Marka reer Sheekh Isxaaqna ayagana markay fadhiisteen way garnoqso, waxay taagan yihiin war nimankan qac way naga siiyeen, Gooja Cadde mushkilaa nagu dhacday, maxaabiis waana laga hayaa, annaga meel kasta waana laga soo galay. Marka dulmigii aan ku sameynay ayaa naga soo baxay. Sidaa darteed aniga maadaama hadda aqoonsi helno, aan la fadhiisano, aan la cadgoonsano ummadda Soomaalida. Jabuuti ba Soomaali waa, Soomaali Galbeed waa Soomaali, Muqdisho waa Soomaali, meel kasta Soomaali way degantahay. Maamulaa la wada samaystay, dowladaa la samaystay. Annaga dala Waqooyi Bardaana aan ku goosano, reer Sheekh Isxaaq haddaan ku darsanana doonta wayna qaadaysaa. Reer Sheekh Isxaaq waxay taagan yihiin maqaayadda ma shaqaynayso ayadoo Waqooyi ba lagu soo celin. Firdhiya Villa Soomaali waa tagay, Xasan wuu la hadlay. Xasan wuxuu ku dhahay madaxweyne, maanta ummadda Soomaaliya waxay ku badbaadi kartaa Waqooyi Bari dhis, Waqooyi Bari soo saar, Waqooyi Bari maal gasho, shacabka way kuu baahan yihiin. Maadaama mandatekaaga cusub yahay oo macnaha mandatekaaga dhammaan rabo, sababtoo waxaa rabtaa muddo kororsi ama inaad soo noqoto, dadka iska gad, dadka aad la shaqayso iska gad. Reer Somalilandna ayagana waxay taagan yihiin annaga dowlad baan nahay, maadaama Waqooyi Bari naga mid tahay, hanala hadasho, hanoo timaado, wada fadhiisano miiska wada hadalka. Marka cero guddiyada magacaabay iyo guddigii Firdhaha wada kulmow, hoose arrinta wada socotaa, waxbaa laisla qaadaa dhiga. Xasan wuxuu taagan yahay iskaga laabta meeshaas, meesha wax ma yaalo. Laana qofkan maamulka dhaqaale fara badan mashaariic u baahan yahay. Xasanna Puntland iyo Jubbaland la lagdama waa haddii Firdhi ugu darsamana xaaladda way ku adkaaneen. Marka aqoonsiga Somaliland inuu wax ku leeyahay xildhibaanada u sheegay Firdhi, waxay dheheen ninkan yo been kuu sheegin, xildhibaanada Somalilandana Xasan waa nagala shaqeeyay aqoonsiga. Asxaabay soo dhamaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.